Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada dhammaantiin, waa idin salaamahayaa. Waa waaska Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, macawkii ka yaraa Bashiir Ballaa Mataanaayan, Xasan Goro saaxiibkiis, Qarashow dariskiis ku noolaa Waraawna Garsee Kuusa Haajaaba ka jallagti Macalin Shuuriye Bannaaweyn shantaab qabaqorrey. Waa waaska Duqbilow ahaa soo dhacyey. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, wixii hadda ka dambeeya waxaa weeye waan isku badbadan doonnaa. Waxaan u soo galay live-kan inaan ka hadlaan rabaa dhawaaqa ka yeerahayo maamulka uu hoggaamiyo Saciid Cabdullaahi Deni iyo isbeddelka Duqbilow ku dhacay ee dhowrkan maalin iyo qoraallada aan soo qorahayo. Saan la soconno, muddo hal sano ah, one year, hal sano yaanu aamusnayn. Waxaanu fiirinaynay waxqabadka dawladdan ee uu hoggaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaanu qiyaasaynay oon dheelitiraynay oon fiirinaynay madaxweynaha la doortay waxqabadkiisa iyo wuxuu ummaddan macnaha ka khaldi karayo, wuxuu u soo kordhi karo. Hal sana u dhammaatay. Wakhtigan waxay maraysaa wakhtigii dawladda la qiimeyn lahaa, la ogaan lahaa Soomaaliya meeshay u socoto. Xaqiiqda dhabteeda, reernabadii nolol dhammaantii waa idin salaamhayaa. Waxaan weligeenna annagu taageerayna waxay ciidanka qaranka iyo dawladnimada Soomaaliyeed. Weligeen waxaan taageerayna waxay ahayd dawladnimada Soomaaliyeed iyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo calanka buluugga ee Soomaaliya inuu cirkaa maro. Weligeed waxaan taageeraynayn, garab taagnayn ee mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan ku garab taagnayn taasay ahayd. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hal sanaan daawanayna oon fiirinayna. Anigu hadda ma u soo gelin bartan inaan waxqabadka dawladdiisa ka sheekeeyanoo Duqbilowe bartan uma soo gelin, laakiin waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed waxyaabaha laga qarinahayo iyo qaska ku socdo iyo qabyaaladda ku socoto iyo qurunka ku socdo in ummadda la ogeysiiyo. Haddaan laga hadlin oo laga aamuso oo shib laga yidhaahdo, waxay u moodahayaan in laga baqahayo. Waxay u malaynayaan inay ayagu Soomaaliya leeyihiin. Waxay u malaynayaan in awoodda Soomaaliya ayagu gacanta ku jirto. Waa xaqiiqda dhabteed. Waa in laga hadlaa, waajib weeye. Ummaddan qabiil baa dulaystay Soomaaliya, wallahi inana beenahayn. Qabiil baa dulaystay, qabiil baa baabiyey. Maanta Xasan haddaan dhaho anoo Duqbilow ah waxaan kaga hor imaanahayaa qabyaalad iyo qabiil baan kaga hor imaanayaa, ee berri wiilka Xasan uu dhalay uu yidhaahdo madaxweynaha kale yimaado qabiil baan kaga hor imaanayaa, goormay carruurtannada iyo dalkeenna Soomaaliya iyo hooyooyinkannaga baaba'ay ee rafaada goormay dawladnimo helahayaan? Waxa maanta socdeen arkayno ee ummaddu ay daawanayso, hadday sii socotoo la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud waa Hawiye, Hawiyena maamul ma yaqaano, ee waan ka hor imaanaynaa annagoo reerkaa ah yaa dawladdiisa cagaha qabanayna oo baabi'inayna aan nidhaahno, dee madaxweynaha kale yimaadeen Xasanku reerka ahayn, berri asagana lugaha la qabanahayaa. Laakiin bahal baa caddaatoo bannaanka timaada. Maamulka Majeerteeniya, maamulka Majeerteeniya yaan bartan u soo galay anigu. Maamulka Majeerteeniya ee Saciid Cabdulaahi Deni uu xukumo ee meesha la yidhahdo Garowe ka magaranaysaa ee maamulka ku kooban ee dhowaan la qaban doono ee uu degan yahay ee Soomaaliya ummadda Soomaaliyeed wanaagga iyo ficnaanta u diiday, in laga hadlo waa waajib weeye. Markaan ka hadlayana Duqbilow waxbuu soo baaraa oo soo research garayaa, iskama soo hadlo, bartanna ma soo galo. Dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hoggaaminahayey waxay ka dhaqaaqi weyse ee ka soco weyse wuxuu ahaa Saciid Cabdulaahi Deni iyo maamulka Majeerteeniya. Dadkay qabiil ku kiciyeen ummaddii Soomaaliyeed ee nabadda rabtay ee Puntland degganayd iyo meel walboo Soomaaliya degganayd iyay qabiil ku kiciyeen. Waxay yidhaahdeen Farmaajo waa Mareexaan, Majeerteenka dooni maayo, Ogaadeenka dooni maayo, Farmaajo aan rudno, ku kaca Farmaajo, wixii nabad iyo nolol taageero Duqbilo waa CBB, wixii Farmaajo taageero Daarood ma matalo Farmaajo, Soomaali ma matali karo Farmaajo, dudumiya dowladda Farmaajo. Saciid Cabdulaahi Deni iyo maamulka Majeerteeniya ee ka meesha ka arrimiya la yidhahdo Garow ayay ahaayeen nimanka calamadii mikrofoonka wata bay ahaayeen. Ummaddii Soomaaliyeed way jah wareeriyeen, way qasheen. War Somaliland waxay tidhi Soomaaliya ka go'nay, awood bay sheegato bartaasii joogtaa, waa special status wey. Puntland Soomaaliyana kama goodo, nabadna uma keento, in la xukumana ma oggolo, waxna ma xukumi karto. Maanta nin Majeerteena xukunka haddii loo dhiibo, Yaman buu ka aadayaa, uu ka cararayaa. Majeerteeniya waa in la iska qabtaa weeye. Haddaanan Majeerteeniya maamulkeeda la iska qabanin Oo aan runta loo sheegin oo aan la dhihin Soomaaliyaan doonaynaa, qabiil dooni mayno, wallaahi Soomaaliya meeshay maanta taagan tahay meel ka sii hoosayso yay tegaysaa. Waxaan ka hadlayana waa xadiis weeye. Waxaa hadda socdaad arkaysaan, fiiriya. Farmaajo waxay yidhaahdeen Daarood naguma matalo oo dowladda ha la rudo. Dowladda Xasan hal sanay dhisanta, Xasan Sheekh Maxamed. Anu maanta waan taageerayaa, waa iscaddaynaya, qabadana waan ka soo baxayaa, bannaankaa baan istaagayaa. Waxaan leeyahay anoo Duqbilowe, calanka buluugga ee Soomaaliyeed sheergaraya aad iyo aad. Runtaa laga hadlayaa, xadiiskana lagu aadaamayaa. Calankaa Soomaaliyeed madaxweynaha maanta xukumo iyo ra'iisul wasaaraha maanta xukumo, wallaahi waana taageeraynaa, nagama coddheero, namana qarin karaan. Tii shalay hadday u suurta gashay Majerteniya oo yidhaahdeen dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Daarood ma matalo, Hawiyow kaca, Daaroodow kaca, Kablalaxow kaca, aan dagaalana ay yidhaahdeen, Xasan Sheekh Maxamuudda maanta Daarood maaha, Kablalaxna maaha, waa wiil Hawiyaa. Waanu taageeraynaa, Soomaaliyaana dooratay, Soomaaliyaana dooratay, waana taageeraynaa, waana garab istaagaynaa, waana xaqiiq dhab ah, reality ah, waa xaqiiq dhab ah oo reality ah weeye. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisu waanu garab istaagaynaa. Kaalay marka maamulka Puntlandow, Saciid Cabdulaahi Daniyow iyo nimanka Majeerteeniyow, kaalaya naga dhaadhiciya maanta Xamse Cabdibarre Daarood ma matalo. Ilaa shalay haddaad dadka qaar ku gadateen kana dhaadhiciseen oo tidhaahdeen dowladnimadii Soomaaliyeed waanu burburinaynaa, Saciid Cabdulaahi Deni waa ninka mikrofoonka qaadanayay ee laa Farmaajo Daaroodnimo ku daa, Daaroodnimo ma matalo, Daarood anaa matalo. War Daarood wax la yidhaahda ma jiro, Hawiye wax la yidhahdana ma jirto. Dowladnimaan doonaynaa. Ummadda Soomaaliyeed nabad bay doonaysaa, baraaray doonaysaa, barwaaqay doonaysaa. Waxaa hadda socdo waad arkaysaa, Soomaali Maxamedey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxa socdo iyo qaabkay wax u socdaan, tan waa tii lagu kala bixi lahaa weeye, tan waa tii lagu kala tegi lahaa, lagu kala bixi lahaa, ummaddana isku baran lahayd oo isku arki lahayd weeye. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa Soomaalinimaan ku taageeraynaa, ku garab istaagaynaa. Farmaajaa diideeno waxaad tidhaahdeen waxa weeye reerka ma matelo, ciddana ma matelo. Maanta waxay suuqa kula jiraan Saciid Cabdulaahi Deni. Anigu waxba idiin qarin maayo, waxba idiin qarin maayo, Soomaali Maxamed. Saciid Cabdulaahi Deni iyo maamulka fadhiidka ah ee dowladda xiriirkaan u jarnay ku dhahaya maalin walba, xiriirkaan u jarnay, xiriirkaan u jarnay, xiriirkaan u jarnay, xiriirka Somaliland baa ka nasan laha, koonfurtana way ka nasan lahday. Ee awoodda isbadaya waa inaan lugaha ka jarnaa weeye, lugaha waa inaan ka jarnaa, gaf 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 gaf, ay arkaan awooddooda iyo cidday wax u sheegi karaan. Cidday shalay wateen soo nimankaa ogaadeen maaha. Nimankaa kuumaday Absamo somaa shalay raggii la socday ay lahaayeen Farmaajo nama matelo, Daarood ma matali karo, heerdhaba ah boowe, say wax u jiraan, kadaa kadaa, maya kaca Duqbila waa CBB Maraxaaku saduhu ma Maraxaakana ma matali kara annagu ba'a ba ba. Ogaadeenkii maanta ra'iisul wasaaru noqday. Saciid Cabdulaahi Daniyow iyo maamulka Majeerteeriyow, Maraxaan meeshii ka taga, ogaadeenkaad shalay wadatoo wato, maantana idaacadaha iyo meel waxaad la taagan tahay inaad tidhaahda kaannaga qaaqlaha ee social media ku jirow iyo taannada waalanay iyo kaannaga isqaawiyow iyo ciddeenna waalanow, aan iswadano, duullaa ku qaadnoon dhahna nimankaa Absame ma matalaan Daarood Ismaaciil. Oo Majeertoonow, hadduusan Ogaadeen matelin Daarood Ismaaciil, Mareexaanna uusan Daarood matelin, Majeertoonow adigu yaa kuu siiya awooddan? Marka yaad ka dhaadhicin dacaayadda raqiiska ah eed idaacadaha ilinta iyo oohinta la taagan tahay? Eedna war fiiri, Gooja Cadda dagaal baad ka socdeen, maad gashaan meesha Gooja Cadda la yidhaahdo ee ilaa hadda laga dhaqaajin lahayaa dowladda Somaliland? Maad gashaan? Aaway wixii? Aaway? Maxaa waxaan xaggay wax ka socdaan? Ninaanan awoodna lahayn, dad iska dhicin karin, Garowe 20 kilomitir loo jiro, meelin dhow la qabsan rabo, oo maantana kule reer baa matalaya. War markaad geesi noqotid, Cabdullaahi Siciid Cabdulaahi Daniyow, ood geesi noqotid oo nin Gooja Cadda dagaal ka galan noqotid oo nin deegaanadiisa xoraysta noqotid, Daarood iyo Sade iyo Absamiya ku soo noqo, waxaad tidhaahdaa anaa Daarood matali karo. Maanta idaacadda dacaayad dacaayad iyo xin bay la wareegayaanoo waxay ku leeyihiin ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waa marxuum weeye. Marka ma Cabdulaahi Xalweyste, muxuu aha, Cumar Cabdirashiid Xalweyste iyo Cabdiwali Bucbuc iyo Dani Bucbuc yaa Daarood matal? Markuu Farmaajo oo libaax libaax dhalay oo Daarood matali waayey, ninkaa dheere 7 feet-ka ah ee ra'iisul wasaaraha Soomaaliyeed ahna uu Daarood matali waayey, 4.5 maadoo calool kuusanoo baryo kuusan baa matalahaya. Marka waa yahay Maadaa matali marka adoo xabaddu kugu dhicin dagaal baad hadda gasheen. Fiiri, bal fiiriya, maanta runtaa laysu sheegayaa, live-kanna waa soconahayaa. Dowladda Soomaaliyeedna waa muqadas wey. Qabyaaladda ay bilaabeen baan la soo gurinaynaa. Annagaa Daarood hadduu wax tarahayo, annagaa wax ku noqon lahayn. Daarood hadduu wax tarahayo, awood leeyahay, Daarood maanta la isugu hiilinayo. Guye guntu dhashay Siciid Cabdulaahi Daniyow, listen to me. War Mareexaanow dhegaysta, war Dhulbahantow dhegaysta, war Ogaadeenow dhegaysta, war Soomaaliya dhegaysta. Yaa la idin beer la xawsanin, runtaa laga hadlayaa. Siday wax tahay baa ummadda loo wacyigelinayaa. Walla Duqbilow isbaag, Duqbilow waa dowladda Soomaaliyeed radiallahu canhu, Xasan Sheekh Maxamuud dhahaya soo noqoy dee. War yaa, war Daarood Ismaaciil hadduu awood leeyahay, wax tarahayo, Majeerteeniya maamulka la yidhaahda ee Saciid Cabdulaahi Deni u xukumo. Waryaa, wiilka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la odhanayay soo in adeerkaa meehen guye guntu dhashay ee caloosha buuran ee dareenka lahayn, maanta dareenka cidda kuu qaadayso eed ka dhaadhicinaysid alla Daarood baanahay, intaad gabisaar xiratid, alla Daarood baanahay, Daaroodow, Daaroodow, annaga nama matalo, Xamse Cabdi Barre nama matalo, alla Daaroodow, ilililililili, alla Daaroodow, Hawiye, Hawiyeow, Hawiye sirtii baray, alalalalala, kaalay anigu ii ilaas marka waayahay. Hawiye turu baray, Daaroodna turu baray. Waryaa, wiilka in adeerkaa soo ma ahayn Saciid Cabdulaahi Deni? Bucbucow, bucbucow, listen to me. Waryaa, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo soo wiil Daarood Ismaaciil oo sada Daarooda, curadkii Daarooda ma ahayn, oo wiil reer diini oo reer dalala ma ahayn? Daarood nasab nasab dhalay soomeen. Waryaa, in adeerka oo Daarood Ismaaciile oo tartan ku jiro, calool buurow, listen to me. Annaga Daarooda, war Hawiyaanna matalahayo. Xasan Sheekh Maxamuud baa madaxweynaha naga, asagaan ku daba feelaynaa, asagaanu aaminsannahay, waanu ku daba sukunaynaa, waana imaamkii ummadda Soomaaliyeed wey. Inaa adeerka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo tartamahayo oo rag la tartamahayo, haddii qabiil lagu tartamahayo, Hawiye ee Daarood iyo Dirsaa loo fadhiyo, Saciid Cabdulaahi Daniyow Majeertaniya, listen to me. Ina adeerka ninka dhabar jibiyey ee ka soo duulay Garawa, ka soo duulay ee yidhi ma matali kara Daarood, adoo bucbuc ah, bucbuc, bucbuc. Waryaa, ma raggaad ka af Soomaali badantihin? Ma raggaad ka xiniya waaweyntihin? Ma Daaroodkan baa idinku keliya aad leedihi? War Daarood haddii la sukan keenay ee heshiiyeenna, heshiis bay ku soconahayaan. Haddii ay tahayna anaa ku faa'iidayana, adeer macaane, Soomaalinimada wax ka weyn ama ka yar oona deeqdo oon qaadan karna haba yaraatee ma jirto. War Daaroodow dhegayso, war Maraxaanow dhegayso, maanta ma jarteen yuusan kaa dhaadhicin. War Ogaadeenow, listen to me. Meesha Xamse loogu socday, Farmaajo lagu ruday, nin Majeerteeno xalwo cunahaya in la keenaa la rabaa. Xalwo cunahaya markaa lagu yidhaha dowladda way socotaa, dowladda way dhaqaaqday, ba boowe, dowladda way socotaa. Waryaa, runtaa laisu sheegaya. Ka fogaada ra'iisul wasaaraha guye gutu dhasha, ka fogaada dowladda Soomaaliyeed. Cunaha la idin qabanahayaa. Xasan Sheekh Maxamuud shacabkii Soomaaliyeed baa garab taagan. Anaa ka dhinnaa, aniguna waay kan de, anaa ka dhinnaa, aniguna waay ka. Duqbilow live-ka wuu soconayaa. Share gareeya inta Soomaalinimada jecel, share gareeya inta qabyaaladda neceb, share gareeya inta khayaanada neceb. Waa inaad Duqbilow garab istaagtaan, taageertaa wey. Share gareeya, ku tuura page walba iyo meel walba ku tuura. Waryaa, Daaroodka lagu sheegahayo hadday dhalasho tahay, horta dhalasho wuu yahay oo awogeen meeluu ku aasaya waa naqaana. Laakiin haddii laysugu hiilinahayo oo loo siman yahay, waryaha Saciid Cabdulaahi Deni soomeen, ninka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo rag la tartamayo soo gara fariistay, 61-ga xildhibaan qaatay soomeen, ee Daarood sadaan u diidahayaa, sada Mareexaan ma matali karaan, nimankaa reer Dalal xukunka Daarood ma qaban karaan, nimankii yidhi soo ninka Saciid Cabdulaahi Daniya maamulka ma jeerteeniya maayo. War waa haa, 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 waa sax, waa run wey. Farmaajo ina adeerkooda oo wiilkii curadkii Daarooda yuu garab mariyey, xildhibaanadii garab mariyey. Maanta nin Absabaa la keeno, ra'iisul wasaare laga dhigay. Maxay la wada ordahayaan? Saqiir iyo kabiir, macaltoodii waa leen, macadkoodii waa laa, macal cid walbaa meerta soo fariisatay inay dadka ka aqli badan yihiin iyo iska dhaadhiciyeen. Waxay iska dhaadhiciyeen in ma garanaysa ay dadku ay siri karaan, way iska dhaadhiciyeen. War Hawiyaanna maanta na matalo, waanu taageeraynaa si wiil kaleoo Daarooda ama Isaaq hadduu berrita u yimaado aan u garab istaagno dowladnimada Soomaaliya u shaqayso. Baashan la baray Duqbilow saabuu idinku gadgadinahayaa, saasuu idinku dhigahayaa, markaasuu saa idiin soo hordhigahayaa. Xamse Cabdi Barre radia allaahu canhu hadduu marxuum noqday, dee adeer, Soomaaliya o dhan baa wada marxuuma. Ballanna waxa ahon Xasanna on ogahan gacanta ku hayaa Ayar wiilasha yar ee Majarteene meelaha ka dhawaaqee Daahir Calas uu ku bahdili jiray, qolkiisa yar uu ku bahdili jiray, ee caadnimada raadinaya, guriga Halan uu degan yahay uu wada geeye, cambulada u wada karinahayey, ee wada hoos hordahayey, marxuum kaasa ahde ka social media lagu bahdilay ee Daahir Calasow, magaranaysaa, ee bariiska intuu u karinayey, cambuulada u keenayay, qadaadka iyo madaxa intii saa loo qabta labah, kuwaasaa marxuumiine. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waa laga fogaanahayaa. Daaroodka la khalday ee wararsa waxa dhawaaqahaya waa Dishiishle iyo Majeerteen weeye. Warsangeli waayagu waa inay gacmaha taagtaan. Warsangeli waa inay gacmaha saa u taagtaan, ay yidhahdaan Dhulbahantaana halgan bay ku jiraan, dagaal bay ku jiraan, annagu dagaalkooda waanu taageersannahay, laakiin harti harti iyo biiq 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 iyo bari la luxa iyo baq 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 baq. Ayar Majeerteeniya maamulkooda cunaqabateen baa weliba la saarahayaa, cunaqabateen rasmi ah yaa la saarahayaa. Ilaa iyagaa yidhi dowladda Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xafidullaahi uu garanaysaa u xukumo, ayagaa yidhi waa xiriirkaa u jarnay. War cunaha laydin qabanahayaa, salkaa barida weyn laydinku dhufanayaa, babbac dani bucbuc barida lagugu dhufanahayaa. Hargeysana xagganay soo socotaade, Xasan iyo Xamsana intay ka soo socdaan kaale. Marka anigu ibeerlaxaawso oo ibeerkici, ala Daaraad baana ilililililili, ala Daaraad baana ulululululu, ala Daarood baana, Daaroodow, Daaroodow, ala Daaroodow, Daaroodow, Hawiye, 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 Daaroodow, Hawiye, Hawiye. War Hawiye waa rag nala dhashay de. Hawiye Soomaaliya raggii xaqa u lahaa wey. Annagaa garab istaagayno. Shalayba Soomaalinimada way garab taagneen, weligoodna Soomaalida garab taagnaayeen. Adigu maalinna markuu Daarood qabsado, Hawiyow Daaroodow dhaha oo Farmaajow dhaha. Maalinku wiil Hawiye qabsana, ala Daaroodow, alhawiyow. Isku dirka inaga daayay. Ummaddan waxa ku dhex jiro ee isku dirhaya waa Garowe wey. Garowe haddaana ummadda laga qabanin, Garowe haddaana ummadda laga qabanin, Garowe haddaan Soomaaliya laga qabanin, wallaahi Soomaaliya hagaagi mayso. Somaliland waxay u maqan tahay waa Garowe darteed wey. Koonfurta waxay u hagaagi leedahay waa Garowe darteeda wey. Waa qayaanada ummadda Soomaaliyeed ee kula dhex jirta wey. Waa xumaatada ummadda Soomaaliyeed ee kula dhex jirta wey. Ummadda waan wacyigelinaynaa. Majeerteenkan ma garanaysaa, Majeerteenku iskuma jirda, shacab wanaagsan oo qiimo badan bay ila dhashay, laakiin nimanka siyaasiyiinta ee maamulka Majeerteeniya yaanu ka hadlaynaa iyo qaaqlayaasha social media dhex fadhiyo, qaaqlayaasha social mediaha dhex fadhiyo ee ayagiyo wada marxuumo Daahir gurigiisii iyo ma garanaysaa ee daahi yaraa ee Daahir lahaa cambuulada ka karinahayay laga kari laayahay. Ra'iisul Wasaaraha ummadda Soomaaliyeed ra'iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed baa difaacanayso, waa laydinka difaacahayaa. Bahashu dhammaatay, nin walbiyo xiniyihiisu bartaa soo saaraya. Waxaana guulaysan doono wiilasha Soomaaliyeed ee Soomaalinimada aaminsan, ee isku dirka aaminsaneen, ee calanka buluuga bartaa ii gashan aaminsan yaa guulaysanahaya. Wardaarooda wax ma idiin baxay? Waxa idin wareerinaya waa afar Dishiish, laba xaboo Dishiishla, afar Majeerteena, afar waalwaalan oo isla Majeerteeniya maamulkooda ka tirsan. Siciid Cabdullaahi Deni baa mikrafoon kuu soo qaadanayo, koodii meelahaas ma garanaysaa qaaqlahu magaciisa kuu sheegaya. Inayna haystaan baad u malaynaysa. War nama haystaan, nama haystaan, namana qabsan karaan. Daarood hadduu wax tarahayo, maalintii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu teendhada fadhiyey yay ayagu Daaroodnimadu intay xeeriyaan ugu shubi lahaayeen ninka la yidhahdo Farmaajo ugumay suu. War xaqiiqdu waa taa weeye. Madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud een anigu u bixiyey Dal Xoreeye, u bixiyey Madaxweyne Dal Xoreeye, FIFA soo qora. Madaxweyne Xasan Dal Xoreeye waanu garab istaagaynaa. Madaxweyne Xasan Dal Xoreeye, FIFA soo qora, soo qora hadda aad iyo aad Dal Xoreeye soo qora. Waan gubaynaa, waanu baraynaa. Soo qoro Dal Xoreeye, FIFA bartaa ugu soo qora. Madaxweyne Xasan Dal Xoreeye. Rag bay dhibaysaa, rag baa gubanahayo, rag bay dhibanahayo, rag baa og. Ayaan afarta koonaa idinka qabanaynaa de. Dhowr iyo 20 sano yaanu aaminsanayn Daaraad intay afarta koon naga soo gala Daaraad Daaraad. Markaasaan yaacnaa annagoo ciidana, annagoo saa u daba ordayna Mareexaan, Leelkas, Absame, saasaa u daba ordayna iyo kumada Majarteenka kolba meel bay nageeyaan. War baashu la baray, baasha la baray. Maanta cub baad ku jirtaan. Waxaa weeye dee marxuum waxa ah kuwa guriga Daahir Calasow dhex fadhiyo ee maanta caayahayo, ma garanaysaa, ninka cambulada u karinaya raadiyaan. War Duqbilow isbaag soo noqoy. Madaxweyne Xasan Dal Xoreeye bartaa ku soo qora, laandheeraha laandheeruu dhalay, fiifana qora. Mudane Xamse Cabdi Barre, adeer, Soomaali baa garab taagan. Nimanka Majeerteen ee meeshan macal Majeerteen iyo macal Garowe iyo social media joogo, haddaad awood leedihiin, haddaad af ka badisaan.
Haddaad cudud iyo dhaqaale ka badisaan, orda u dhowaada wiilkaa 7 feet, 4 4 feet baa tihin, wax wada ku kuusan oo wada calool kuusan baa tihin. Saasaad u fiirinaysaa wiilka Ogaadeen, aad iyo aad saasaad u wadeegaysaa. U dhowaada oo agtiisa taga. War aad iyo aad baa idiin salaamhayaa. Mareexaanow, hadday Daaroodnimo Majeerteen wax inoogu qabanahayaan, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo 61 xildhibaanu Daarood lahaa bay dhaafiyeen, Soomaalinimay u geeyeen, soo maha? Ayagay maanta ku jiiftaa. Annagu dowladdaasaan garab istaagaynaa. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud yaanu taageeraynaa, waanu garab istaagaynaa. Qabyaaladanna waan la fasiraynaa, ila baashu waa basale, basashu waan la dhilaynaa, waan la dhilaynaa, waan la dhigaynaa. Siday tahay baan usoo reebaynaa qaybta ayagu ay leeyihiin. Hadduu Mareexaanna matali waayo Daarood, Ogaadeenna matali waayo Daarood, Leelkasana matali waayo Daarood, Dhulbaantana Daarood matali waayo, ayarde diinta iyo kitaabka adiga kuu qortay Daarood keliga inaad dhabarka saaratid, maalin baa nin aad tidhaahdid Farmaajo waa nooca, Xamsena waa nooca, kaale iga dhaadhici de. Hawiya, waxaa idin leenaha wixii qadafo dhinaca idinka soo gaaro ka raali noqdo. Dowladnimadu waa inay shaqaysaa weeye, sababtoo ah haddaana ummadda maanta waddo fiican oo saxa loo horqaadin oo loo jeexin oo loo sheegin oon la dhihin waddada saxda ta weeye, dee ummaddu meel khaldan iyo meel juhalay ku dhacaysaa. Waa in laga qabtaa ummadda dadka, ma garanaysaa, waddooyinka khaldan keenaya. War Xamse Cabdi Barre waan taageersannahay, waanu garab istaagaynaa. Kuwa Majarteene baryaha ku kusanaya de Xamde Xamse Cabdi Barre kusoo orda waaye. Bal waxaad ka heshaan baad arkaysaa. Laandheere, laandheere dhale. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.